Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay nin dhalinyara oo indhala oo dema oo masaakiino waxba haysan oon dhakhtar dabadeed awoodin wax ku tago, oo jooga degmada Shiikh, oo gacanta midigu ay go-an tahay, labada indhood waa dem. Dhakhaatiirta Somaliland waxay ku yidhaaheen indhahaaga dhakhtar dabadeed wuxuu ka qaban karaa. Marka ma awoodo anigu waxaan ku tago dhakhtar dabadeed. Waxaan ka codsanay madaxweynaha Somaliland sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ganacsatada, qurba joogta, cid kastoo dhallinyarada, ciddii wax baxsanaysa wanaagsan ee sadaqad la baxaysa iyo khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, inay soo caawiyaan. Dhakhtar dabadeed baa igu darane iga soo caawiyaan. Wax maanta igu daran waa dhakhtar dabadeed. Waxaana nin dhalinyara oo indhala oo dee indhala-aantuna dhibaatay leedahay, waa ta weyn. Markaa indhala-aanta Ilaahay indhahayga hay soo celiyo, nuur iyo iftiin hay saaro. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimka, cid kastoo wax baxsanaysa oo awoodaysa, waxay ka bixin karaysaa, inay dhakhtar dabadeed iga soo caawiyaan, si deg dega iga soo bixiyaan, ay iga soo jawaabaan si fiican.